Meesha la yidhaahdo Baran iyo Ceergaabo inay isu socotana annaga afjarayna. Iyo nin wasiir sheeganaya oo maamulkan Hargeysa oo saa ka hadlay oo yidhi waxaanu furaynaa isu socodka. Haddii cid ugu furi karto, wasiirka gaashaandhigu hadduu furi karo, anaa tuutaa u qaadan. 20-ka bisha gaari habar sida iyo mid wiil sida iyo mid nin sida iyo mid raal sida ma marayo. Waddadaasaa bariis bagaashkaaga iman jiray. Wallaahi waa xirayaa, bilaahi waa xirayaa, tallaahi waa xirayaa, inayan furaan baa ugu wallaahaya. Haddii kuwa idin yidhaahdeen horgallaahay annagaa furayna, ha idiin fureen markaan tago. Intaas waxay ay ku heshiiyeen Deni iyo ninka la yidhahdo Ciro. Laba qodob bay afjareen. Hal qodob horta way iyagaa soo afjaray. Waxay soo afjareen maxaabiistii waawaanta laga waday in la sii daayo, way soo afjareen. Shalay bay soo afjareen, warqadaasaa soo afjartay total mint. Meesha la yidhaahdo Baran iyo Ceergaabo inay isu socotana annaga afjarayna. Haddii cid ugu furi karto, wasiirka gaashaandhigu hadduu furi karo, anaa tuutaa u qaadan. 20-ka bisha gaari habar sida iyo mid wiil sida iyo mid nin sida iyo mid raal sida ma marayo. Ceergaabo iyo meesha la yidhaahdo iyo Baran wax isu socda oo ay tootali yeelanayaan ma jiro. Ciidamada waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan heegan buuxa gala. Iigama duwan aniga xaqiiqada markaan idiin sheego, islaamaha sitaadka qaadoo shirka u ballami jiray oo berri aan geedka hebel isugu nimaadno, iigama duwana hadalkay labadaasu is yidhaahdeen, kamana duwanaba. Haddaad wasiir gaashaandhig tahay oo xoog leedahay oo wax qaban kartid, ha furin Puntland iyo Somaliland oo aan xal lahayn, waxa u furine ciidamadaada qarqarsiyaan la bax haddaad awood leedahay oo gaashaandhig tahay. Waxaana kuu sheegayaa Soomaalida marka.
Soo dhawada kheyre, waxaad daawanaysaan waa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, ayagoo sheegay inay xiri doonaan jidka Ceerigaabo Baran u dhexeeya, maadaama Somaliland iyo Puntland ay sheegeen inay heshiiyeen, iyo wasiir Juuxa oo inkiray inay Puntland iyo Somaliland heshiiyeen. War dowlana warqada ku yaallaa, anaguna warqad wax ku qoran maana arkin, laakiin wax lagu heshiiyo hoose hoose anagu ma sii qaadqaadan ayuu yiri. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Kalaboodka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe yaa u sabab ahaa? Maxaase shirka fashiliyey? Shirka dhana madaxweynaha markaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda ka socdo magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa gobolka Gedo oo mar kale New Jubbaland wajahaya. New Jubbalandtii fashilantay maalmihii lasoo dhaafa la dhahayay waa isku dhamaatay oo dib haddana u bilaabanaysa. Waa arki doonaa arrintaasna, waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolka markaasi galbeedka City oo Canfartii ay ka bilowda dhaqdhaqaaqa aad u weyn oo ay doonayso inay ku weerarto Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida degan, gaar ahaan galbeedka City. Ayadana falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay Ethiopia, Eritrea, meesha ay kala marayaan. Barnaamij shirgareey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo markaasi Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxaa u heshiiyey laba maamul oo markaasi la sheegay inay khiyaano weyn iyo shirqool u dhigayaan. Waxay yidhaahdeen Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo dowladda Somaliland ayaa lagu qoray warqadda. Ma jirto xuduud u dhexeeya, xadkooda waa Puntland iyo Somaliland isku xiga, ayagaa xuduud leh. Marka waxaa hadlay saraakiil fara badan oo markaasi sargaalka hadlayay oo ka mid yahay. Waxay yidhahdeen ma jirto xuduud ay leeyihiin Puntland iyo Somaliland, dad baana u dhexeeya. Maamulka Waqooyi Bari ayaa u dhexeeya, ciddii diidaysana haddii ciddii yeelanaysa ha yeesho. 20-ka bisha waxaan xiraynaa yiri gebi ahaanba isku socodka, maxaa la yidhaha, Puntland iyo Somaliland annagaa xirayno yiri. Ciddii furi karto ama horgal ha ahaado ama yuusan ahaanin, banaankaas kan xalku ma sahlan. Halkaasi xiise dagaal ayaa kasoo muuqato, isbedelo waaweyn ayaana markaasi laga soo sheegaya oo waxaa leeyahay halkaasi dagaal ka qarxi karo una dhexeeyo maamulka Waqooyi Bari iyo Puntland iyo Somaliland oo labada dhinac markaasi iska taageeraya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha iyo ciddi markaasi guusha ay ku raacdo, inkastoo maamulka Waqooyi Bari ay leeyihiin howlgalka waan sii bilaabaynaa, waqti hore ayaana kala hatinaynaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, wasiir Juxa Cabdifaarax Juxa, ayaa wuxuu sheegay inaysan jirin wax heshiis ah oo dhex maray ayaga iyo Somaliland. Wuxuuna sheegay war dowlo warqado ku yaalay horaa loo yidhaahday oo nimanka beesha Abgaal ayaa hadda kor yidhi war dowlo warqado ku yaala. Marka hadalkii oo soo qaatay wuxuu yidhahday aaw warqadii iyo caddayntii wixii aan kala saxno ma jirto. Midda kale, dowladda Somaliland iyo maamulka Puntland ayay dheheen waa isbahdileen, halkaasna isbahdil ayaa ka dhacay oo waxay yidhahdeen arrintaasna arrin ku wanaagsan Puntland inay samaysa ma ahayn. Marka Juuxa wuu inkiray in heshiis toos oo dhex maray, laakiin aad baa loo hadlaya. Wasiir gaashaandhigga, maxaa la yidhahdaa, Somaliland ayaana ka dhawaajiyey in ayaga iyo Puntland ay heshiiyeen, xadkana ay markaas isku furayaan. Marka wasiirkan Juuxa wuxuu leeyahay la dagaalanka argixisada Iyo waxaan ka hadalnay iyo sidii markaasi anagu aan isku socodka u furan lahayn, laakiin Waqooyi Bari la tirtirayaa iyo waxaas maana dhihin. Arrinta Somaliland si kale u dhigtay, wayna dhici kartaa Somaliland si kale u dhigtay, laakiin ishaan ku hayn doonaa meesha ay ku dambeysay. Haddii aan tagno gobolka Gedo, dagaal ayaa markaasi ka qarxay, waxaana dagaalkaasi noqonayaa ciidamada Jubbaland iyo kuwa markaasi dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan Beled Xaawo ayaa dhaqaaq bilaabay. Doolow sidoo kale iyana ciidamo tiro badan oo maamulka markaasi Jubbaland ay leeyihiin ayaa iyagana heegan buuxa la geliyey. Waxaana loo sheegay in marba haddii shirka Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud lagu kala tegey in markaasi loo diyaar garoobo dagaal lala galo Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa. Dowladduna marka xaaladdu weji kale ayay yeelato. Horena waa idinkugu sheegnay, Axmedoobe Xasan Sheekh ma heshiin doonaan, madaxa la tusayaa la yidhi. Marka taas waa shirqool iska ahayd, shirqoolkaasna hadda waa soo dhammaaday. Marka Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud bartii iyo kasii daran waa. Madaxweyne caadi iska dhig, Jubbaland caadi bay ku tahay ayay gabadhii tidhahday shalay. Marka caadi iska dhig, baashu way dhaafta hadda, caadi wax iska dhigay waa la la'yahay. Axmedoobena caadi iskama dhigin, Xasan Sheekhna caadi iskama dhigin, waa lagu kala tegey. Marka xaaladda gobolka Gedo aad u cakiran tahay. New Jubbaland cusbeed ayaana dib usoo bilaabatay, hadda ayaana la yegleelayahay New Jubbaland. Waxaa laleeyahay marba hadduu guuldareystay shirkii, maxaa la yidhahdaa, Kismaayo, New Jubbaland miiska ayay saaran tahay. Nuurudiin oo isku dayey, taliyaha sirdoonka ee Kenya ayaa isku dayey inuu arrintaasi isku xaliyo, isku soo jiido nimankan, laakiin niman wax maqlaya ma ah. Waxaa la isku qabtay, Axmedow wuxuu yidhaha shanteeda sana halii aqoonsado, wixii kale oo ka wada hadli karnaa. Xasan Sheekh wuxuu yidhahday doorasho qabo, wixii kale waan ka wada hadlaynaa. Halkaasaa la isku haystaa. Meesha ugu daran ee laiskugu dhegan yahay ee laisku haysto ee laisku mari waaye halkaas waaye. Doorasho qabo, kadibna wixii kale waan ka wada hadli doonaa, iyo doorasho ma qabanaye, sideeda ha lagu aqoonsado ayaa lagu kala tegay. Marka nimanka inay heshiin doonin marka hore waa laiska dadku way saadaalinayeen, inkastoo tii rabi ay gooni tahay, haddana dadku 90% waxay dhahayeen war nimankan ma heshiin doonaan, maxaa laisugu geeyey, waa uun iska waqti lumaysa. Marka dadka waxay leeyihin madaxweynaha Soomaaliya dhibco siyaasadeed oo helay, maadaama mucaaradkiina oo tusay Axmedow inuu heshiis rabin, meeshana oo tegey, Axmedoobena oo diiday, in marka hadda wixii asaga oo doono inuu sameeya noqonaysa ay leeyihiin. Dadka qaarna waxay leeyihin Axmedoobe waa loo yimid, Xasan Sheekhna warkiisa wuu ka diiday, marka Xasan Sheekh Axmedoobe waa guul joogo. Dadka qaarna saas ay aaminsan yihiin. Si walba ahaataba waa arki doonaa dadka iyo commentigooda aan u dayn doonaa ciddii markaasi guul gaartay. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, Canfartii ayaa bilowday dhaqdhaqaaq ciidan aad u weyn ay ku doonayso inay mar kale galbeedka Siti dagaal uga rido. Canfartu deegaano fara badan oo Candhuufe iyo Garbiciis iyo Cadeyto ayaa hore u haysteen, aan dhulka Soomaalida oo gaar ahaan beesha Ciise ayaa degto, dhulkaas hore kaga qabsadeen. Haddana waxaa leeyahay dhulkii kale dal la helay iyo deegaano kale ay u socdaan oo ay doonayaan inay soo afjaraan. Canfarta waa loo jabay, fulay haddaa u jabto wuu dhib badan yahay. Marar badanaa la dagaalamay oo markaasi dhulka aad loola jaray, laakiin markii dambe Soomaalida way ka gaabisay. Waxaa u malaysaa in marka laga yareeyey, laga khafiifiyey dagaalkii. Hadda marka isfidin ayay bilaabeen. Isfidintaas marka waxaa laga rabaa in laga hortago. Midda kale, xiisad kale ayaa ka jirto Ethiopia iyo Eritrea oo weli xaaladoodu way kacsan tahay. Ciidamada ugu tiro badnaa ayay labada dowladood keeneen xadkooda, ayagoo ku andacoonaya inay mar walba ay dagaal geli doonaan, qoloba qolada kale ay tirtiri doonto. Hub iyo sanad military oo kala duwanna ayay caalamka kasoo iibsanayaan. Hadda waxaa leeyahay suuqa ayaa hub, waxaa macnaha hubka ayaa suuq weyn heli doono, maadaama labadan dowlad isfarsaarayaan. Markay laba dowlad isdagaalaan, suuqa hubka aad u soconaya, wadamada Ruushka iyo wadamada hubka sameeya, Maraykanka iyo hubka u soconaya, dhaqaalo badan ayay ka sameynayaan. Marka oo waxaa leeyahay hala geeyo hubka culculus. Marka Soomaaliya hadda hubka lacagaa lagu qabaa, Shabaab baa laga iibinaa, dowladda federaalka Soomaaliya laga iibinaa, waxaa laga iibinaa kooxaha kale qabiilaadka oo sida qabiilaadka u degan. Maalin walba waxaa maqlaysaa qabiil hebel iyo qabiil hebel as dagaalay. Waa dhaqaala ku socda oo qarashaad ayaa markaas hubaa si duwan. Ethiopia ugu badan hubka ugu badan laga soo geliya, waa tii Caabudwaaq lagu qabtay, Beledweyne duleedkeeda waa tii hub laga soo geliyey, meelo kaloo fara badan waa tii hub markaasi dowladda Ethiopia soo gelisay, Baay iyo Bakool xataa hub lagu qabtay. Nimankan marka niman naxma ah, Puntland hub lagu qabtay hadda kor ay geeyeen. Marka xaalku ma sahlano nimankaas. Marka waxaa leeyahay marka hadda Eritrea iyo Ethiopia hadday isfara saaraan, dagaalka ugu cuslaa ugu casrisanaa muddooyinkan ayaa dhici doono. Waxaana dhici doonto in burbur weyn ay soo gaaro labada dowladood midkood, haddaysan labadaba burburin, burbur weyn ay soo gaari doono. Waa arki doonaa, waa ishaan ku hayn doonaa. Shirka dhan ah Axmed Maxamed Salaax Madoobe ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Shirkaasina wuxuu udhexeeyaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, iyo wuxuu udhexeeyaa ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre, wasaaraha Soomaaliya. Saddexdooda waxay ka shirayaan sida laga yeeli lahaa arrinta gobolka Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhahday anigu waan soo quustay, meeshii aan tagay waxba kuma soo arkin, Axmed Madoobe oo gees u buufsan oo aan war yeelayn ayaan soo arkay. Marka hadda waa idin fasaxay taliyaha Nisow iyo ninka la yidhaha Xamse Cabdi Barrow, samaysta New Jubbalandtiini, Garbahaarey ka dejiya, odayaal iyo nabadoono, xildhibaano isugu yeera, hadda ku dhawaaqa New Jubbaland. Arrinta halkaasay maraysaa. Marka shirkaasna wuu socdaa, inkastoo in aan laga hordhici karin, laakiin wararka ay sheegayaan hordhac ah intaas in markaa laga wada hadlayo, go'aankoodan oo soo bixi doona saacadaha soo socda ayaa la sheegaya. Inkastoo shir albaabadu u xiran yihiin oo u qaas ah ayaga, haddana war saxaafadeedka ayaa markaasi dib looga heli doonaa wararka rasmiga ee kasoo baxay.
Laakiin wararka hordhaca intaas ayay sheegeen. Wax kasoo kordha barnaamijyada halkaan ku daawan doontaan barnaamij shir garee Malif Gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamijyada kulmi doono, fi amanillah.